Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidan wada ee lagaga hortagayo duulaanka militariga dalka Suudaan uu ku qabsaday gobolka lagu muransan yahay ama deegaanada lagu muransan yahay xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah iskugu keentay xerada tababarka ee ku taala magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Huurso, iyadoo halkaasi laiskugu keenay ciidamo aad u tiro badan oo laga soo daabulay gobolada dalka Itoobiya, halkaana dhiirigelin ballaadhan lagu siinayo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sii wada daabulaada ciidamada aadka u tiro badan ee jiidda hore la geynayo ay dagaaladu ka socdaan. Milatariga dalka Suudaan ayaa maalintii labaad gacanta ku haya gobolka lagu muransan yahay ama deegaanada lagu muransan yahay xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo weli milatariga dalka Suudaan uu halkaasi gacanta ku hayo. Dowladda Suudaanna ay sheegtay marnana inayna ka baxaynin gobolka ay qabsatay, ayna sheegtay dhulkaasi inuu yahay dhul horey looga qabsaday, haddana ay gacanteeda dib ugu soo celisay. Jamhadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaal ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la gashay milatariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay bartamaha gobolka Oromiya ay ugu yaraan saddex fadhiismo ciidanka milatariga dalka Itoobiya in ay gacanta ku dhigtay, gaadiid iyo hanti ay halkaasi ku qabsatayna ay kusoo bandhigtay inta badan warbaahinta taageerta ee ku hadasha afka jamhadda Ola ee deegaanka Oromiya. Xoogaga TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan soo buuxdhaafiyey deegaanada ku hareereysan magaalada Humayra ee milatariga dalka Suudaan iyo Itoobiya isku hayaan ama halkaa isku hor fadhiyaan, iyadoo xoogaga TPLF ay rabaan xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya inay iyaguna dagaalka qaybtooda ka qaataan, si ay halkaasi jidmareen u soo maro taageerada ama inta badan hubka ay ka helaan dalalka Suudaan iyo Masar, wadamareen ay halkaasi uga furtaan. Ayaa la sheegay inay ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobeen xuduudan ama deegaanada lagu muransan yahay ee muddada dheer xooga TPLF ay ku taamayeen inay marun gacantooda soo gasho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa ololihiisii ugu dambeeyey ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo la filaya ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada saacadaha soo socda, lana sheegay gebi ahaanba inuu soo dhammaystiray, hase yeeshee uu la tashiyo la sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaaladiisa caafimaad aad u soo fiicnaatay, lana filaya saacadaha soo socda inuu dib ugu soo noqdo xafiiska madaxtooyada si uu dalka horumarkiisa iyo shaqada dalka hor loogu sii wadaa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah oo laga soo kala ururiyay gobolada dalka ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya kusoo daabulaysa xerada tababarka ciidanka ee loo yaqaano Huurso, iyadoo halkaasi laskugu keenay kumanaan kun oo ciidan ah oo ciidamada gaarka ee loo sheegay ama ciidamada lagu talagalay inay gebi ahaanba dalka ka difaacaan duulaanka ay Suudaan kusoo qaaday dalweynaha Itoobiya. Itoobiya ayaa weli wada daabulaada ciidamada, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu si qabo ula hadlay dalka Suudaan, uuna sheegay Itoobiya inayna weerar iyo colaadtoona wadin, hase yeeshee mar kasta ay miiska wadahadalka diyaar u tahay. Sida ay tahayna Itoobiya weli mayna ka quusanin inay ciidamada dalka Suudaan xoog military looga saaro gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah kasoo daabushay dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo lagu ururinayay xerada loo yaqaano Huurso, halkaana ay ciidamada duulaanka ugu dambeeya ay ka qaadayaan. Sidoo kale daabulaada ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay ciidamadu kusii wajahan yihiin deegaanada Alfashaqa ama gobolka ay Suudaan sheegatay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigtay ayna ka xoraysay militariga dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya oo dabaabaadka lagu yaqaano wata ama ciidamada dalka Itoobiya hubka noociisa ay isticmaalaan iyo gaadiidka ay adeegsadaan ayaa wadooyinka waaweyn ee u baxa Alfashaqa ama gobolka lagu muransan yahay ciidamada Suudaan ay ku aabsadeen Si weyn ugu sii wajahan. Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga baqayaa inay dagaalo waaweyn dhex maraan oo khasaare baan halkaasi ka dhasho, iyadoo qaaradda Afrika wajahaysa baa layidhi gaajo iyo macluul iyo abaaro iyo dhaqaale la-aan aad u ba'an. Ayaa haddana laga baqayaa labadan dal inay dagaal aad u xoogan uu dhex maro oo khasaare ba'an keena, gebi ahaana qaaradda Afrika ama Geeska Afrikaba u keena kala qaybsanaan aad weyn. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dalalka Suudaan iyo Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan colaada in la joojiyo, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, iyadoo dalka Suudaan loogu baaqay inta ay isxakameyn karta inay isxakameeyaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si hoose loola hadlay, iyadoo la sheegay loona sheegay in ayna tallaabo milatari qaadin ama ciidamada Suudaan ee halkaasi ku sugan ayna weerar ku qaadin. Hase yeeshee, si kastoy ahaataba, colaadu cirka ayay isku sii shareeraysaa, ciidamaduna waxay isku wajahayaan goobaha colaada, iyadoo ciidamada dalka Suudaan aad mooda si weyn isu soo abaabuleen, Itoobiyana ay hadda marayso goobihii ugu dambeeyey ee colaada ama halkii duulaanka ugu dambeeyey ciidamada dalkan ama ciidamada loo qorsheeyey difaaca dalkana inay marayaan abaabulkii ugu dambeeyey. Jamhadda Ola ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalo ay la gashay 24-kii saac ee lasoo dhaafay milatariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay dagaalo ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya inay guulo waaweyn ka gaadhay, ciidamadii halkaasi ku sugnaana gebi ahaanba ay jebisay, waxay saanad military ay lahaayeenna ay gacanta ku dhigtay. Jamhadda Ola ayaa muuqaalo soo dhigtay inta badan warbaahinta afkeeda ku hadasha ama laga taageero, iyadoo sheegtay inay jebisay ciidamada, halkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen. Jabhadda Olana ay dabaaldegiya damaashaad ugu jirto guulaha waaweyn ee ka gaadhay dagaalada ay la gashay ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya. Xooga TPLF ayaa ciidamo aada u tira badan soo dhoway baa layidhi deegaanada ku hareeraysan magaalada Humayra ee ku sugayeen militariga dalka Itoobiya ay difaaca ka xidheen, iyadoo ciidamada Suudaan ay u hanqaltaagayaan baa layidhi gebi ahaanba inay magaalada istraatiijiga gacanta ku dhigaan. Xooga Tigreyga ayaa lagu eedeeyay inay dalka Suudaan u gacaana haadinayaan, iyagoo halkaasi soo daabulaya ciidamo aada u tira badan oo laga soo daabulaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada uu ku magacaabaya ama gebi ahaanba uu ku shaacinaya ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xoga muhiima ayaa sheegaya ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba inuu soo gabagabay golaha wasiirada, isagoo la tashadii ugu dambeeyay la sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay ka caafiyey baa lihi cudurka coronavirus, haddana xafiiskiisa mar kale dib ugu soo laabtay si uu shaqada qaranka halkaasi uga sii wada, ayaa la tashadii ugu dambeeyay la sameynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre, si dalka loogu adeegaa la yidhi, xaaladda uu ku jirana hor looga sii wado. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.